Takbiirna idinkama maqlayo, takbiir idinkama maqlayo weli. Waxaan idinku bishaaraynaya haddii Ilaahay idmo bacda Ramadaan Shawaal, haddii Ilaahay idmo, labada saxiixayn, Saxiix Albukhaari iyo Imaam Muslim iyo afarta sunanka ah, inaan halkan ku dhigan doono haddii Ilaahay idmo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax dhigatay ee halkaa fadhiisatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi naafica ha inooga dhigo. Culamadii inoo dhigtay ee inoo hagarbaxday ee safka dheer inooga timid, ee xertii Sheekh Cabdilqaadir, Sheekh Ibraahim, Sheekh Cabdisamad, Xaaji Barakaat, xertii ka timid, xertii Raaso, oy labadaa sheekh ay u yihiin safiiro. Halkaa waxaan ka sheeganaa, waxaan u sheeganaa si aan ku gaadhaba Sheekh Cabdilqaadir iyo kalkaaliyaashiisaba, waana soo gaadhay cilmigii, waana soo gaadhay, waana guddoonay iftiinkii iyo nuurkii, waa aragnay, waana guddoonnay aqoontii iyo tawaaducii iyo dhulisdhigiddii iyo kaftankii iyo waana soo gaadhay, waana guddoonnay. Kitaab matnigoo la dhigo oo dagaal lagu gelin matniga ee matniguu la akhriyana oon hoosta cidda laga juqajuqayna, taasina wayna soo gaadhay, iyadna waa kaga dayanay. Sunnatun xasanatun nagutaan waxyar akhrina baan waxoogaa dagaal sokeeyo ridi jirnay. Ano iskama reebaya, waa ku jiraa kuwaas. Intaan batnigaa yar qaadana bay qaar wax nagu soo dhici jireen ku rid, qaar baan ku reereebi jirnay. Laakiin edeb kalaana la baro, waxaa la yidhi matniguun akhriya, matnigaa un akhriya, asaxidaana ku wada adhar. Kitaabkii si aan looga harin, labadii kitaab si loo qabto, waa ku celcelinaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Kadalika waxaan idinku bishaaraynaya haddii Ilaahay idmo bacda Ramadaan Shawaal, haddii Ilaahay idmo, labada saxiixayn, Saxiix Albukhaari iyo Imaam Muslim iyo afarta sunanka ah, inaan halkan ku dhigan doono haddii Ilaahay idmo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ku bishaaraysta taana. Takbiirna idinkama maqlayo, takbiir idinkama maqlayo weli. Taana waa inoo dhantay, hawshaasna meel bay inoo saaran tahay. Waxaa inoo ballana biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala altaacatu tajmacuna waalmacsiyatu tufariquna, inay masaajida Ilaahay isugu nimaadno, aynu qalbi wanaagsan aynu isugu nimaadno. Culamada kasoo wada qayb galay, wada ajilada culamada magaalada iyo culamada wadanku kasoo qayb galay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Sharaftaa iyo kasoo qaybgalkaasi waa cilmigii sharciga ahaa iyo dhaxalkii Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo aada sharfaysaan. Ilaahay idinkana subxaanahu watacaala ha idin sharfo. Baaraka Allah fiikum. Waxaan kasii afeefan doonaa uun waktiga oo maxay tolayna haya, culammadu inay ismateli doonaan, way ismateli doonaanoo bacdukum yumathilu alaakhara, bacdukum yumathilu alaakhara, barhkiinbaa barhka kale matalaya biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Si aanay inoogu dheeraano salaadii cishana aynu u tukano biidni Illahi tabaaraka. Intaa anaa jajuubtay, maamulku wuxuu leeyahay dadkaan u yeedhna sidoodii haan ugu sheegno, laakiin mustashaar rasmi markaan la tashaday ya almustashaar markaan la tashaday wuxuu yidhi waa culamadu way ismatelayaane, saddex saddex u kale saasoo kale oo saasoo taana saasaynu ku wadanaayeen. Culamaduna laabta kasii daaya oo samaaxa samaaxa. Jazaakum Allahu khayran. Nabiga ku saliya sala Allahu calayhi wasalam. Hablo isku tegey ayaa waxay dhabarka u dhigteen inay masaajid ka dhisaan Wajaale daanta kale, Wajaale hee daanta kale. Maanta kali daanta kaluna, daanta kaluna aan ku gaabsada maanta daanta kale. Way isku tegeen, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Dhulkii gabadh hablaha ka mid ah oo beer halkaa ay dhaxal u heleen baa dhulkii ku tabarucday, iyadu ku tabarucday fii sabiili illah. Waxaanad la socotaan halkaa in laga sameeyey maxay tolay kiniisad in laga dhisayna waad la socotaan oo waad aragteen. Marka gabadhaa faamilkaasi ficil baa galo, waxay yidhaahdeen annaguna aanu dhulka ka soo horjeedo masaajid ka dhigno, Ilaahay ha ka abaaliyo ajar niyada lafteeda, inama alacmaalu biniyaat, Ilahay ugu abaaliya iyagana biidni illah. Marka masaajidkii way dhiseen, alxamdulillah, way dhaqaajiyeen. Hadda waxay marayaan saqafkii bay marayaan, saqafkii shubkii bay maxay tolay marayaan. Markaa markay maqleen maxay tolay xafladii khatmada Qur'aan, khatmada احنا فين كتاب المنهاج والإرشاد، جزاكم الله خير, ayaa waxay yidhahdeen kulley halkaa waa la iskugu imanayaaye, Tacadud niyaat, tacadud niyaat, hal yajuusu tacadud niyaat? Niyatu khatmin wa niyatu jamcin, niyatu khatmin wa niyatu jamcin hala isugu daro, wa ziyaadatu lkhayri khayrayn. Marka biidni illaahi tabaaraka wa tacaala bahalkoodaana waa laydiin qaybiyey haddii Ilaahay idmo. Mana rabo inaan maxay tole idinku dheereeyo. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo insha Allah tacaala, waana laygaga xariifsanaa xagga baabkan, aad baa laygaga xariifsanaa, laakiin waa isku dayaya bal aniguna inaan keeno haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa inaynu qolooyinka haddii Ilahay idmo masaajidkaana aynu dhisno biidni illahi tabaaraka wa tacala, aynu gacan ka geysano hablaha camalka ixsaanka a wadana inaynu garab istaagna inaguna biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Markaa dee bahalkaana waad haysataan, soo maaha? Mise waan idin yeedhiyaa, mise kaan baan idinku daayaa? Alla kaa jeclidin idinku, kaa nagu daaya, hana yeedhin, soo maha? Ha, inamadii baa inoo jooga. Cid allaale ciddii diyaara inay isqorto, cid allaale ciddii doonaysa wax inay ku tabarucdo, waa laydinla mari doona haddii Ilaahay idmo. Hay si mug leh haynu halkaa uga geysana insha Allah. Sala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Jazakum Allah khayr.